Subxaan Allah, lacagtaa waa 1000 shilin wey. Warqadaas ku duubnayd. Ninkaas dhalinyaradaaba ku jirtay calooshiisa.
Laa ilaaha illa Allah.
Sorry, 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 sorry.
Daawadu diidan yahay.
Madiidana wad.
Sheekh hadal.
Waryaa. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. إلهي mahad Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeya qiso ku dhacday nin yar oo dhalinyaro ah oo laga keenay gobolada xagga iyo Kenya ama qaxootiyada baa idhaahdee. Dadna waxaa dhacday ninkiin meesha aan joogo qur-aanka galab anoo qur-aanka aqrinay laga keeno. Marka la soo geliyey ninkaasi waa la waday, afar qofood baa kor u waday, ma soconin, hadal ma laha, aad buu u xanuunsanaya. Meesha lasoo seexiyey, Allahu akbar, lilahi caadilsana, hiq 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 uu leeyahay, waa nafqaad waay, waa naf gurayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caadil ah. Dabadeedba ninkii wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu markiiba qayliyo, qaaq, waa waray, waa waray, waa waray, war waa gubanayay, waa wax xaggeena la keenay, waxaa ninka waxaan, war waa maxay ninka xaggu naga soo galay, soo galay. Shaydaantu, shayaadiintu Ilaahay baa gubaya subxaana wa tacaala, saana ka adag. Haddaad tahay dhaalim, mujrim ama sixiroore ama khaa'in, Ilahay baa kusoo qabanaya insha Allahu tacaala. Kan Ilahay baa soo qabtay waxay ku jireen. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa mid daran dhab. Markaa kadib insha Allahu tacala waa warayso, waxaa maxaa tihiin? Waxay leeyihiin waxaan nahayn laba nin oo ninkaan saaxiib laa. Maxaa ku samayseen? Waxay leeyihiin shirkun la ahaa, waxaan aragnay shaqadiisa inay maaragtay aada u badan tahay, marka waxaan damcaa inaan iska saarno, si aan ku saarno waa garan weynay, deedna waa sixirnay, wahe sixirnay. Allahu akbar. Waxaa la moodaa wax fudud baa la moodaa sixirka alle sidee lagu gelinaya inaad qof sixirto. Markaad maaragtay aad doonayso, si yaroo fudud baa lagu gelinaya, laakiin dembi weyn oo gaalnimo oo diinta Islaamka aad beri kaga tahay ay ku dhacday. Allahu akbar. Waa sixirnay, shaqadii uu hayay isagaa mas-uul noo ahaa. Markaa kadibna waxaan ku samaynay, waan sixirnay, lacagta akoonka ku jirta isagaa hayay, waxaasoo dhan waa ka qataarnay. Nin sixroonaa u tagnay, ninka sixroonaa noo sixray, saas kore wuu xanuunsaday. Lacagtii waxaan rabay dhuntay, lacagtii akoonka ku jirta isaga uu hayay oo maaragtay waa lala baxay baan niri. Allahu akbar. Marka lacagtii baan rabnaa, lacagtii ayay qaateen, shayaadiintu ay sheegayaan nimankaan lacagtay qaateen iyo haddana ninkii masaakiinka haddana dib ugu sii qabsadeen. Shirkadda ay ku jiraan waa ka saareen, banaanka ka dhigeen, dukaanka iyaa u haray ganacsiga ah. Saa awgeed walaalayaal, qisadan iyadoo aad oo dheer insha Allah inaan soo gabagabeeyo kormar aan isku dayaya Ilaahay dankii. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyagoo dulleysan oo saakhiriina Ilahay ka saaray jala jalaaluhu ninkaas. Isla markiiba ninkii la waday ee laga keenay qaxootiga Kenya laga keenay wuxuu istaagay isagoo lugiis ku socdo. Xaqiiqatan ma inaan ku faanaya, ma awoodin inaan qof binaadan caafimaad siiyo, Allah iyo caafimaadka siiyo, laakiin waxaan rabaa inaad kula wadaago insha Allah. Sidaa awgeed ninkaa dhalinyarada ah markaysaa dhacday, waxaa dhacday in Ilahay subxana wataala caafiyo, dhowr maalmood meesha joogo, dadna meeshiisa ku noqdo. Waxaa dhacday haddana in isla iyagii haddana ay ninka u taqaanaa, ninka waa soo caafimaaday, maxaa dhacay baaba, saas oo kale. Sidii oo kale haddana sixir labaad kusoo celiyey, sixir la cunsiyaa jiray. Marka qataar qataar ninka isaga ah walaalayaal, xaqiiqatan wuxuu dadku maanta adiga si laga dhacsay ma garanayo, Ilahay baa yaa ku fahamsiin doona haddaad fahmi rabto, haddaad fahmayna iska wareer. Ninkaa wuxuu matagay sixir oo dib markuu usoo noqday waa la soo celiyey, waa xanuunsaday, dib baa laigu soo celiyey, ninkii xanuunsan baa laga keenay. Saasoo kale shayaadiintan codkiina way ku dhejin, haddana waxaa weeye qataar waxbay dhuuntiisa geliyeen. 1000 shilin ayaa lagu duuduubay karfan, deedna waa la yareeyey, shaah bay leeyihiin, shaah oo isaga cabayey ayaan jinnigii yaan ku siinay bay leeyihin, jinni baa yaa laqsiiyey. Ma dhici karto, adi waxaa is leedahay see wax loogu laqsiinaya, laakiin waxaad ogaataa hadduu Ilaahay kula maago subxaana wa tacaala way ku qabanaysaa. Isla markaaba ninkii asaga ahaa wuu matagay, wuxuu matagay kunka shilin oo warqad oo ku duuduuban ayuu matagay, 1000 shilin oo Kenyaati ah.
Waxay leeyihiin waxaan ugu talagalnay ninkan inuu dhinto, khataarkan waxaan u gelinay jirkiisa inuu dhinto. Saasoo kale Ilahi waxaa dilay subxaana wa tacaala, ninkaa isagaa wuu badbaaday, Ilahay uu kasoo matajiyey. Waxay yidhahdeen annaga lacag ma haysano, wixii uu lahaana waa ka dhacnay. Waxaa intaa dheer 900 oo ugu jirtay akoonka, bal fiiri, ayaan la baxnay. Sidee ula baxnay? Waan ku waxay dhaheen asagii iyo asagoo jinni ku jiro yaan wadnay, waa kaxaynay, annaga saaxiibu nala ahaa, waa kaxaynay, waxaan geynay bankigaan geynay, suul saar. Bankigiis wuxuu ahaa midka suulka la saarayo, suulkiisuu soo saaray, lacagtii aan soo baxsanay. Maxay kula tahay? Ninkana waa qaafil, ma oga waa la haystaa, nin la haysta wey. Lacagta saasaan kula baxnay. Tii horena waxaan kala baxnay akoonka maaragtay M-Pesadaan kala baxnay, midkana bankiga yaan kala baxnay. Allahu akbar. Isagaana gacantiisa noogu soo bixiyey, suulka noo saaray. Marka isku geyn waxaa weeye adigu lacag gaaraysa maaragtay 2 milyan, 2 milyan bay ku dhowdahay lacagtaas ninkaasaa laga dhacay. Saa awood walaalayaal, marka insha Allahu tacaala Ilahi subxana wa tacaala ninkaas Ilahay baa ka matajiyey sixirkii, shayaadiinta ku jirtana way ka holeeshay. Ilahi subxaana wa tacaalana dib dambe inaan ugu soo celin baan ninkaan rajeynaya. Marka bal ila wadaag muuqaalkiisa, si fiican u fiiri, isagoo ka sheeke shayaadiintu ka sheekeynaysa ninkan inay iga saxreen, inay iga cagaha ulaabeen, inay iga nafta ka qaadi rabeen, inay khataar geliyeen, saasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahadda iskale. Intaa kadib ninkan isaga ah maanta Ilaahay subxaana wa tacaala xayi buu ka dhigay, qofkii hore uu ahaa ayuu kusoo noqday. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa oo ka dhaata Ilah waa kusoo celin, Ilaahu masaakiinkaasa kusoo intaa bes waa ducada, waa wax weyn. Muslim baa tahay, duceeyey, isku day, fiirso muuqaalka, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad Ilahu masaakiinka kusoo celin bes. Marka midka wax shaafiya Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala, Allah caafiyo. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkan maxaa ku samayseen?
Ninkan 3 maalin, 2 maalin ka sixirnay.
Waayahay, maxaa ka sixirteen?
Lacagta waan siinay, lacagna waan ku sixirnay.
Okay, lacagta maxay tahay? Macnaheeda maxay tahay lacagtan aa siiseen? Oo horta lacagta xagee ka timaada? Lacagtaad meesha taalla xagee ka soo baxday?
Waa wada shaqaysanayne.
Ya.
Waa wada shaqaysanayne.
Haye.
Markaan wada shaqaysanayne, lacag hore ka indha saraxaadne.
Lacag hore?
Aan ka indha saraxaadne.
Waa gartay.
Marka dambe haddana waxaan aragnaa koontiisa lacag buuxdo.
Waa gartay.
Waxaan nidhi Lacag milyan ku dhawaad ku jirtay.
Imisa lacagta meeqa ku jirtay? Haye.
Lacagta waxaan aragnaa lacagta lacagna deymi.
Haye.
Lacagna deymi aan aragnay. Ma wuxuu deyn ma haysaa xaw?
Waayahay.
Saxaw deyn waa haysaa, deynna deymi aan aragnay.
Haye.
Deyn ma hayo dee.
Haye.
Rag kale anaga mucaarad nagu maalin kasta lacag siinaysana.
Waa gartay.
Marka lacagtan deymi aan aragnay.
Waa gartay.
Waa indha saraxaadnay, marka waa indha saraxaadnay.
Waa indha sarcaadeen.
Waa indha saraxaadnay.
Haye, lacagta ma hesheen marka?
Lacagta waa helnaa.
Lacagtan marka macnaheedu muxuu yahay? Lacagtan aan ninka afkiisa ka soo dhacday, kunka shilin Kenyaatiga oo ninkan afkiisa ka soo dhacday oo warqadda ay ku duuduubnayd oo Ilaahay oo maarata anaga arkayn, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, maxay tahay waraa?
Annaga sixirne.
Ya.
Anaa
See u geliseen? See afkiisa u geliseen? See ninkan u liqay lacagta? Sheeg.
Ma aqaana, sixiraalka jinni u adeegsada ama sixiraala aan wada dhiibinay.
Marka adiga sixiro ka dalbateen oo ninkaas idin sixiro?
Isama sixiro, ninku wuxuu idin raaca kaxee idin meesha rabtiin ku xistaa.
Maxaa loogu talagalay marka lacagtan?
Ma hadda soo lacag wuxuu asaa waraabiye, sixiraalka waraabiye.
Soo taagan ma waraabiyey?
Sixiraalka anna shaah bagiisan siiyo dheh, shaah bagiisku siiyo ma ugu jira, ma ogaatay, shaah bagiisa siiyo dheh.
Shaah Yaa siiyey?
Shaah bagiisku siiyo, haa. Asaa dheh siya shaahna bagiiska naa siinay. Shaah bagiiska naa siinay. Haddana mobilkiisa wuxuu dheh kasoo waca, mobilkiisa ka wacan, hadda mobilkiisa lacag ku jirtaa.
Waa gartay.
Lacagta kale loo sixire.
Marka lacagta kale waa ka sixray, taana
Tuna wuxuu dhahay mobilkiisa ku jirto asaga waraabiye, kaxee idin ninka.
Taana sixra ku qaadateen?
Taas sixira ku qaadan, hatu kale laakiin mobilkiisa ku jirtaa.
Haye.
Hadda aan ku sixirna.
Haye.
Marka waan ka soo saarayna taasna.
Haye. Waa imise markaas lacagtaa ku sixirteen?
3000 waaye.
$3000?
Ha, may, 3000 oo shilin.
Hadda telefonkaad ku jirtaa?
Telefon ku jirtaa.
Maxay tahay lacagtaas marka?
Yah.
Lacagtaas maxay tahay?
May, runta kuu sheegaysaa caawa.
Sheeg.
Qari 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 walaalo.
Haye.
Runta kuu sheegi qari.
Sheeg, haye.
Runta kuu sheegi.
Waryaa, sheeg.
5000 waaye.
5000 waaye. Maxay tahay shantaas kun?
Anaa ku sixirna.
Yaa keenay?
Sixirarka dhameesh geliya.
Ya.
Ana binkiisa xiisa dhaan garanayna, sixirarka dhameesh geliya.
Haye.
Marka meesha ku jirta hadda.
Waxaad tirahday idinkaa keenay lacagtaas?
Lacagta haa.
Meeshan idinkaa geliyey?
Meesha anaa gelin, haa.
Marka maxaa ugu talagashay? Ku talagalka muxuu yahay?
Waa sixri ninkan, waa nin naga yaabay noqotay ninkan.
Cunuga nin naga yeebi mugtay.
Maxay ku jirtaa lacagta?
Mobilkiisa ku jirtaa, mobilkiisa ku jirtaa.
Ama mobilkiisa?
Mobilkiisa ku jirtaa.
Waryaa, ma maqlaysaa, sixroole? Kitaabka aad martay beenu ka aha, soo maa?
Way hadda wixii dhan waa kuu sheegay soo ma?
Waryaa, hadal su-aal badan. Waryaa, hadal ma doona. Waryaa, su-aashaan ku weydiiga jawaab. Kitaabka aad martay beenu ahaa, soo maha?
Kitaabka amarta been haa.
Kitaabka adaa martay beenaa sheegaysa, soo maa? Kitaabka maraysa.
Kitaabka sixiraalaha ku mara soo maha? Sixiraalaha ku mara.
Waxay la hadlaan sixroole maa miya?
Waxaa kula hadlaa laba nin sixira ninka.
Ya.
Labadii nin aan labadii nin aan.
Adiga idinka iga aamusa. Waryaa sixroole, ma maqlaysaa? Aw kitaabka amartaa we?
Ya.
Kitaabka amartaa we?
Kitaabka nimanku inay shitaan Nimanka waxay dhaheen lacagteena soo celisay kana ninkaas hadda ka taqoosan wayso.
Ya. Haye.
Annagoo isku baabeynaa.
Waa gartay.
Ninkaas accountiisa wuxuu ku jira dhaan la baxan aniga.
Haye.
Taas awgeeda marka adigo anigu gub saxaaba ma naga qalay.
Oran yuudihu shaydaanka soo dhow, waryaa.
Saxaaba ma naga qalay.
Oo dhegeyso, dhegeyso waryaa. Wallahi bayna taa ii kaa furfureen, wallahi naftaan kaa qaadaya. Ilaahay baan weydiisan igu kaa sababo. May maqlaysaa? War hadal, su-aashaan ku weydiiyo, waryaa. Maxaa kaloo halkan qitaarki maxaa kaloo ku haray ninkan?
Maya, wax ku haray mana khatar.
Ma hubtaa?
Khatarta ma ku dhawayo.
Ya.
Khatarta ma ku dhawayo, taas ballanaan kaa qaadnay.
Laba.
Ninka ma
Ramos waa la waday, halkanaa la keenay, qur-aanka Ilaahay waa la saaray. Qur-aanka Ilaahay iyo sixirkaaga iyo awood badan, waryaa. Ya. See lagu aaminay adiga?
Hadda wixii ku jira dhawaa soo saaraan.
Ya.
Wixii ku jira dhawaa soo saaraan.
Waxa waa sixirka, soo ma?
Haa, sixirka waa.
Ya.
Haa, iyo kan mobilkiisa ku jirta bas, wax dambe ma ku sixiraay. Waa dhamaatay sheekadaas. Sheekada waa dhamaatay.
Laba waraa, labadiina may maqlaysaa?
Haa.
Ya.
Haa.
See rabtaan?
Waan tegaynaa anaga.
Ya.
Badbaadinaynaa.
Waxaa badbaadada ninkan kama raba yimid yahuud dhashay.
Waan badbaadinaynaa ninkaas.
See rabtaan?
Maraynaa.
Ya.
Badbaadinaynaa aniga, waan badbaadinaynaa walaalo.
Haye.
Waan tegaynaa mar dambe kuma dhacaya. Kadib codkiisa ku hada waxaa dambe ku sixirayna.
May maqlaysaa? Wallahi guriga imaanaya wallahi. Waryaa sixroole, may maqlaysaa? See rabtaa hadda?
Hadda waan bixi.
Ya.
Hadda waan bixi.
Berri haddaa kusoo noqoto ka waran?
Lacagta uu bixiyo.
Hadal, berri haddaa ku noqoto ka waran?
Ya.
Berri haddaa kusoo noqoto ka waran?
Berri kusoo noqoto.
Ii dhib aw taleefankeena.
Kurkiga go.
اسكت وريا، اسكت يا حمار. Masiiba Allah ku ridaa, aamus. Diyaar garow, diyaar garow, u diyaar garow ninkaan waxaa sheegayso.
Ya.
Inaad halka ka sarto.
Ya.
U diyaar garow, waryaa.
Diyaar waan ahay. Waa diyaar waan ahay.
Waryaa, annaga noo sidii maaragtay anoo annaga.
Berri hadda kuma dhidilani. Maktab kuma maan Cumar ma dhimanaya, bini aadam ma Cumar.
Waryaa, adima wax dili kara, waryaa?
Ha?
Adima wax dili kara?
Bini aadam ma Cumar.
Shalay maxaa ku samayseen?
Ya.
Shalay maxaa ku samayseen?
Shala. Shala kurkaan goyn rabnaa.
Qabo waryaa, qabo.
Nasiibkeeda.
Waryaa, wallaahi waxba goyn karina, wad waryaa, fur.
Ya.
Fur waryaa, fur.
Adaan furi karina.
Waryaa.
Ha.
Lacagta waxay ku jirtaa?
Anaa ku sheegay.
Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Ilaahay baa gargaaraheenna ah, adigana cid ku gargaaraysa male, ila shaydaan baa tahay mugti.
Ya.
Yaa.
Suntana walaal saxaab, maxaa suntana walaal saxaab.
Waryaa.
Charger mana telefoon ku dambeeya.
Hadal baan dooni. Yaa haya, yaa haya charger, yaa haya kale ma haysaa?
Charger.
Dhib male, waxaa sheeka meel ka saar, sheeka la faqa.
Waryaa.
Charger raadi.
Ma maqlaysaa?
Hee.
Yaa. Labadii nin ma maqlaysaan? Ninka waxaa sixray labada nin wey, soo maha?
Ana sixiraalka.
Ayaa.
Ana sixiraalka ana.
Adii hala hadlin. Waraa, labada nin ma maqlaysaa?
Labadana waa tageen.
Ya.
Sixiraalka kula hadlaay.
Anaa waa tagay leedahay, anaa leedahay waraa, anaa leedahay waa tagay. Ma maqlaysaa labada nin? Waraa, labada nin ma maqlaysaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Inta waan ka tegayna saxaabo. Korkeena
Cumar kaaga ma aqaan. May maqlaysaa? Labadii nin may maqlaysaa? Waryaa, hadal.
Hee.
War hadal, hadal. Waryaa, may maqlaysaa?
Haa.
Ya.
Hadda ku hadlay.
Magacaaga sheeg midka koowaad. Wallahi waa garaacay, hadal, wallahi hadal midka koowaad. War hadal, hadal abuusi.
Ummadda isku dhamaana saxaabo.
Ya.
Ummadda isku dhamaana.
War balaayo.
Lacagtiisa ciisa dhoonka.
Magacaaga sheeg.
Lacagtiisa soo bixinayna. Dambe dambe waa noo dhamaatay.
Waryaa, hadal kula hadlaya.
Walaal, dambe dambe waa noo dhamaatay.
War magacaaga sheeg, waryaa.
Waan cafinayna ninkan. Sharuuda ka qeelayna.
Ya.
Ma dhaari.
Ballan maa leedahay, ballan maa leedahay.
Ma dhaari. Ma dhaari walaalo.
Ya.
Soo islaam ma tihid. Ma dhaari haa.
Ya.
Idinku islaam dad.
Matan Cumar ku salaam. Adduunyana qaade.
War maxaa u dhibaysa ninka?
Walaal, adduunyana qaade.
Dhegeyso, hadda maxaa idin haray?
Hadda lacagta soo bixin bas.
Ya.
Wax noo hara malaha. Waan ka daba dhamaanay ninkan. Ninkan waan ka daba dhamaanay.
Haa, waa diyaarkeena.
Ah, subxaan Allah, lacagtaa waa ku shidan warqadaas ku duubnayd. Ninkaas dhalinyaradaaba ku jirtay calooshiisa. Sorry, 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 sorry.
Daawadu diidan yahay.
Ma diidana, wad. Waryaa, ma tagaysaa? Waryaa, yaa waryaa, ma baxaysaa? Waryaa, caadaada ma naqano. Waryaa, waryaa, wad waryaa, wad, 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 waryaa, wad, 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 waryaa, wad, wad, gaal yahow ibliiska, wad waryaa, wad, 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 wad waryaa, wad waryaa, caadaada, wad waryaa, wad, wad waryaa, wad, soo bixi, soo bixi waryaa, wax meesha ku jira soo bixi waryaa, waxa meesha ku jira soo bixi waryaa, soo bixi waryaa, soo bixi. Ma maqlaysaa? Ma hadashid? Ilaahay baan ku dhaaf, runta kaaga istaagay, hadal waryaa. Ma maqlaysaa waryaa? Ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax. Ma maqlaysaa? Yaa, ma maqlaysaa waryaa? Yaa.
Ana ma iqlis.
War hana alla qalayntada ku yaalo waryaa, ma maqlaysaa? Hadal, ma maqlaysaa waryaa? Ma wallahi baan kaa qalaynin, wallahi baan kaa qalaynin, wallahi baan kaa qalaynin. Ilaahay ku dhaartay inaan kaa qalaynin, ilaahay ku dhaartay. Ma ballan waryaa, musun ballanadii ma ballan, musun ballan waryaa, hadal dee. War ma ballan waryaa, hadal mawsii waryaa, kula hadal waryaa, hadal, hadal, kula hadal, hadal mawsii waryaa, waryaa, ma ballan waryaa, ma ballan waryaa, ma kula ballan waryaa, waryaa, ma kula ballamay, kula ballamay, sheeg waryaa, ma maqlaysaa waryaa? Dhegayso, dhegayso, sixiroley soo matid waryaa? Soo sixiroley matid yaa? War lacala waryaa, hana ben noo sheeg waryaa, hanoo sheegin been waryaa. Ma maqlaysaa waryaa? Hadal waryaa, hadal, hadal waryaa, hadal waryaa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ana maanta runta ku sheegay saxaawa ninka.
Sheegda runta bobsi.
Runta ku sheegay maanta.
Sheegda bobsi.
Runta ku sheegay maanta.
Waryaa, horta halkaa ma ka soo foqday?
Haa, waan ka soo buqay.
Ma hubtaa?
Waan ka soo buqay.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Qataarkaan ka bixinaa.
Ya.
Qataarkaan ka bixinaa.
Waryaa.
Qataarkaan ka bixinaa, qataarka.
Maallood maxay tiri? Maallood maxay ku tiri? Maallood.
Haa.
Maallood maxay ku tiri?
Ana nin laba nin aan ninka ka sixiraanana.
Ya.
Laba nin ka sixiraanana.
Aad tihiin.
Laba nin anana.
Haye.
Laba nin anana. Laba nin anana.
Aw sixiroley, sixiroley aw. Aw sixiroley, aw sixiroley.
Anaa sixirne.
Ya.
Anaa sixirne.
Aw sixiroley waryaa.
Anaa dhiibane sixirka.
Sixiroley aw.
Sixirka anaa dhiibane.
Ya.
Ana sixirka anaa dhiibane.
Ay, aw ninka wax sixray, aw ninka wax sixray aw.
Ana sixirane.
Hadal dee bobsi. Aw kii wax sixray.
Ya.
Aw ninka wax sixray aw.
Kii sixire. Wuu joogaa.
Xaguu joogaa?
Ninkana ku jiraa.
Waryaa, may maqlaysaa sixirole?
Hee.
Maallo soo balmanaadii waryaa. Hadal dee. Maallo ma ballan waryaa, hadal.
Allah kama dhimanay bilaadan maa miya.
Waryaa hadal, waryaa hadal.
Allah kama dhimanay miya.
Waryaa adiga hadal waryaa.
Allah kama dhimanay miya bilaadan maa miya kan.
Runta sheeg, runta sheeg. Ma rabtaa inaan kusii daayo mise barta waryaa? Hadal bobsi. Bobsi waryaa. Ma rabtaa?
Waa hadlaya.
Yaa.
Allah waa hadlaya.
Waryaa.
Ma dhegeysatid.
Fariiso waryaa, fariiso. Fariiso. War fariiso waryaa, fariiso. Fariiso waryaa, fariiso. Waryaa, may maqlaysaa? Waryaa, may maqlaysaa?
Ha.
Meesha hadhaagan hasnuuxsan. Dhegayso. May maqlaysaa? Ninkaa waxa uu matagay oo ka soo dhacay maxay yihiin waryaa? Hadal. Ma hadasha waryaa? Maxaa waxaan maxay yihiin?
Anaa sixire.
Maxay yihiin waxaan?
Anaa sixire.
Haye.
Anaa sixire.
Adi maxaa tahay?
Laba nin soo dirsatay.
Laba nin soo dirsatay.
Laba nin anana, laba nin anana.
Haye.
Anaa laba nin anana.
Haye.
Halsaa runtan kuu sheegay saxaa maanta.
Waryaa hadal, haye.
Runtan kuu sheegay.
Waryaa adiga runta hadal, hadal bobsi. Haye.
Waan sixire.
Waa sixirtay.
Ah.
Maxaa u sixirtay?
Waxaan u sixire. Lacaga ka deemsan rabay. Gudi u adkeeyey.
Haye.
Lacag u adkeeyey.
Maxaa tahay adiga? Magacaaga sheeg.
Sheekh soo sheegay.
Wallaahi
Ninkan wixii ku jira dhan waan kasoo bixinaa maanta.
Waryaa hadal.
Waan kasoo bixinaa.
War ma doonayo, war ma doonayo, ma sheegaysaa ma sheegaysa waryaa?
Mobilka sixir ku Mobilka sixir ku geliye.
Mobilka sixira u gelisay kow.
Iyo kana waraabiye.
Kan see u waraabisay waryaa?
Kana waraabiye.
Lacagtan warqadan ay ku duuduubnayd, dhegeyso, dhegeyso waryaa, lacagtaas warqadaas ku dhex jirta afkiisa ka soo dhacday waryaa, dhegeyso.
Ana siiye.
Yaa.
Waan ku khataare.
Maxaa siisay? Maxaa afkiisa u gashay? Suu lacagtan waa, dhegeyso, lacagtan see afkiisa u gashay? Lacagtan afkiisa u gashay sheeg waryaa, ma hadashid? Lacagtan see afkiisa u gashay?
Sheekh waan gubto, waan ka bixin ninkan.
Waryaa hadal, soo shaqo guddiga jooga.
Sixiraan kan waan gubto, kama dhimanayo, kama dhimanayo.
Waryaa shaqo kuma lid war ma la kaa qaaday, hadal waryaa.
Kama dhimanayo.
Dhegeyso, may maqlaysaa? Su-aashaan ku weydiiye, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad dib marto.
M-Pesa baa la rabaa keen.